What a comeback! What a comeback! Alla, maxay tani ahayd soo laabasho cajiib ah! Dhunta xiran xitaa saa u qaylinayay. Meesha ciyaaraha ka daawanaya waxayd meel oo taageerayaasha City, ciyaarada Manchester United aad ay u buuxeen. City dad yar iska joogay, kooxo kale taageeraya inta badan dadka, laakiin daqiiqadihii u dambeeyey dhunteeda aad ii xirantay dabaaldeg iyo qaylida. Pep Guardiola wiilashiisa guuldar kala soo gaartay, taa oo ka dhigan 11-kii kulan ugu dambeeyay kooxdiisa sideed ka mid a laga adkaaday, hal keliya hal kulan oo ay badiyeen. Dhibaato ayay kusii jiraan. Manchester Derby waa lagu kala calaf qaatay caawa. Ruben Amorim ayaa noqday macalinkii ugu horeeyey ee Manchester Derby kulankiisa koowaad guul ku furta tan iyo Sir Alex Ferguson. Ten Hag la xasuusta kulankiisa koowaad lix gool in laga dhaliyay Manchester Derby. Sidaa ayuu noqda caawa. Rikooro cajiiba lasoo diiwaangeliyey ama Diallo, xidiga muslimka ah, bandhig cajiib ayuu ku jiraa, farsamo iyo goolal. Rigooruu keenay iyo goolkii uu dhaliyay 90-ka ayaa ahayd mid uu ku qaatay xidigii garoonka ugu wanaagsanaa. Dhinaca kale, waxyaabaha la yaabka lahaa waxa ay qayb ka caawo isbedeladuu sameeyey Ruben Amorim dhamaadkii. Weliba dadka qaar aad u dhaliilayeen, dadka qaar ay lahaayeen oo bedelka muxuu u sameeyey, laakiin la arka macalinka bedeladiisa qamaarka u ekaa in uu ku guuleysta caawa. Pepna isagoo madaxiisa hoos fiirinaya ee garoonka baxay. Mar kale dhibaato ayaa soo gaartay City, taa oo ka dhigan macalinkan xitaa uu leeyahay maalmaha soo aadan haddii kooxda sidan sii ahaato iscasili doona, ayuu yiri shirkiisii jaraa'idii ugu dambeeyey. Ruben Amorim kooxdiisu inay badiyaan qasab ay ku ahayd, maadaama labadii kulan lasoo dhaafay guuldaro kooxda ay soo gaartay. United-ka guul weyn ayay gaartay Manchester Derby iyagoo booqda garoonka Itixaad. Habaar ayaa ka haystay muddooyinkii ugu dambeeyay inay kusoo adkaadaan, laakiin caawa ay adkaadeen. Hambalyo Manchester United fadhis taageerayaashooda, hambalyaan leeyahay meel walba ay joogtaan. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro meel dheer hala gaarsiiyo, hala tuso Manchester caawa guul inay gaartay. Magaalka Manchester ayuu u shidan yahay.